Waxaan maanta anigoo ah xogeeye xuquuqal insaanka xisbiga Wadani, Marwa Maryan Maxamuud Dirir, waxaan halkan ku qabanayaa war saxaafadeed aan kaga hadlayo xaaladii ugu dambeeyey ee Somaliland ku soo kordhay, wixii ka dhacay ayaan doonayaa maanta inaan halkan ka hadlo. Waxaa Somaliland waxaa ka dhacay 16-kii bishii sideedaad 2022-kii mudaharaad salmiya oo labada xisbi mucaarad Wadani iyo UCID ay sameeyeen, laakiin xukuumaddu waxay ku wajahday gaboodfalkii ugu weynaa abid ee Somaliland ka dhaca. Waxaan marka hore tacsi tiiraanlayale u dirayaa dhammaan gobollada Somaliland toddobadii qof ee ku dhintay. Waxaan leeyahay saddexda gobol ay ku dhinteen, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sanaag. Waxaan leeyahay dhammaantiin ama dhammaanteen Ilaahay dal iyo dibadba samir iyo iimaan haynaga siiyo. Dhammaan dadkii xisbiga Wadani ka geeriyooday ee gobolka Maroodi Jeex, waxaanu ka soo bilownay dhakhtarka weyn dadkii ku jiray ee dhaawac ahaa. Markii dambena waxaanu tagnay dhakhtarka Amel. Waxaana nagu ahayn maaragtay xisbigii Wadani haweenkiisii, anigoo xogiyihii xuquuqal insaanka ah, guddoomiyihii garabka haweenka Fusiye Kayse, guddoomiye ku-xigeenkii Safiya Cumar, xoghayihii wacyigelinta Ifraax maxay ahayd. Waxaa kale oo iyadana halkaa nagu wehelisay marwadii murashaxa Cabdiraxmaan Farduus Maxamed Rooble. Waxaa kaloo qayb ka ahaa haweenweynihii xisbiga Wadani oo hiil iyo hooba isla garab taagayay dhaawacooda, maxay hayteen, iyo dadkii ka dhintay. Tacsi tiiraanyalena waxaanu u diraynaa mar labaad dhammaan dadkii dee naga geeriyooday oo gobolladoo dhan ku geeriyooday, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay marxuumiintaasi ka geeriyoodeen. Waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waxaan kale oo maaragtay Ilaahay uga baryayaa dhammaan intii ku dhaawacantay oo weli alaankaa dad cusubi soo baxayaan, oo maaragtay qaar dhakhtarada la geeyey, dhakhtarka weyn iyo dhakhtarka Amal Grand maaragtay Niyo Hargeysa ku yaala. Qaarkood dhakhtarraba lama geyna, guryaha iyagoo dhaawacan ayay guryaha maaragtay lagu daweeyey. Waxa weeye dad fara badan ayaa dhaawacaasi dee maaragtay ayaa dhaawac loo geystay. Waxaa dadka lala dhacay oo xukuumaddu ay u adeegsatay abid gabadfalkii ugu weynaa Somaliland ee mudaharaad ka dhaca ayuu ahaa. Runtii waxaa maaragtay murugo leh xukuumaddu inay dadkeedii iyo shacabkeedii inay u adeegsato xabad nool oo aan loo kala aaba yeelin, oo ku dhacaysa maaragtay dee dhallinyaradii. Dadka ugu badan ee dhaawacmay waxay u badan yihiin dad dhallinyaro ah. Waxay sameeyaan waxa weeye waa mudaharaad. Wax mudaharaadna waa la yaqaanaa markuu salmi yahay sida uu u dhaco. Waa qofkii oo ra'yigiisa cabiraya, maaragtay ka hadlaya waxa uu maaragtay doonayo sheegaya. Laakiin in xabad nool loogu hanjabo oo ciidamadii loogu talagalay maaragtay inay dadka ilaaliyaan inay dadkii si toosa u laayaan, oo weliba ciidamada oo dhan iskuma jiraane dad gaar ah oo si gaara u abaabulaa ayaa dadka xoog u laayay. Runtii taasna waqti waqtiyada ka mid ah maaragtay way heli doonaan waajibaadkoodii. Qofka qof muslina dila ee dhiiggiisa qaata, dee haddaan adduunyada lagaga jarin Ilahay baa ka jaraya aakhiro. Waa qof gacan ku dhiigle ah. Marka waxa weye dadkoodii oon waxba samayn inay gacan ku dhiigle noqdaan, waayo dadku qorayna may sidan, maxay hayteen, maadaama qofku waxaanu hubna sidan, hadduu mudaharaadana waxba ma samayn karo, xitaa dhagax ma tuuri karo. Waayo waxaanu arkayno noo muuqanayay maxay hayteen iyadoo ciidamadii qorigiina ay ridayaan, dhagaxiina ay ridayaan. Marka waxa weye yacniga waa foolxumo Somaliland kusoo kordhay baan leeyahay. Dee Somalilandna inaynu maaragtay 31 sano dabadeed inagoon helin ictiraaf helin, haddana inaynu saarno tubtii burburka cagta saarno, waa wax aada looga murugoodo. Inta Somaliland dee danaynaysa arkaysa waxaasoo dhanna waxaa maaragtay dee xukun jacaylka iyo kursi jacaylku Dee mushkiladiisuu leeyahay, weliba mushkiladda wuxuu ku leeyahay maaragtay madaxda dictatoriska ah ee dalka sida maaragtay ula isticmaalaya wixii aynu dee ka dagaalanay oo kale. Xukuumaddii Siyaad Barre dee qof nool beebeeye iyo kaarayaal iyo xilliga ay dhanaanaatay ayaa dadka la marinayay, laakiin markay cusbayd dee in dhallinyaro la baacsado oo iyagoon mudaharaadka ku jiran la baacsado oo maxay teen markii inankii yaraa ee ugu dambeeyey ee dhintay ayaa aniga murugo igu reebay. Qof kasta oo daawaday reer Somalilandna murugo ayuu laabtiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisaba ku reebay. That's way ay qof kasta oo arkaa uu uga murugoonaya ugana jidhidhacoonaya. Inanka yar isagoo markii waa gaadhaa lagu bacsaday, sawiradiisa caalamka oo dhan baa daawaday. Gaadhiga markii lagu bacsaday guri buu qaraacay. Gurigii uu qaraacay markuu hortaagnaa ayaa xabadda ku dhacday. Meydkiisi baa la qaatay. Maalintii dambe ayaa lagu riday, lagu soo riday, dhakhtarka weyn la keenay. Waxa weeye dee gaboodfal intaa la eg xukuumadda dadkeedii inay ku samaysaa runtii wax la qaadan kara maaha. Waxaanu leenahay dee xukuumaddu wixii dhacay way dhaceen, inay ka waantowdo inay dadkeeda tacaddi intaa la eg u geysataa waa ayaan daro. Kursigana end of the day imisaynu garanaynaa oo madaxweyneyaal dictatorisa oo dalka soo maray oo la waayey meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Run ahaantii waxaan leeyahay anigu Madaxweyne Muuse Biixi ha joojiyo maaragtay, waayo xeerka booliska waxa ku qoran madaxweynuhu waxa weeye waa taliya ciidanka. Xeerka booliskay ku taallaa. Markaa waxaad arkaysaa dee waxaa la samaynayaa ee dhacay dee xukuumaddu inay ilaa xadkaa socotaa ya iyadoo waddo kasta u mari karta hadday dee rabto inay maaragtay doorashooyinkii way ku tala gashay inay dib u dhigto u mari karta, inay u marto inay dad nool laysaa wax qurux badan maaha, wax la aqbali karana maaha. End of the dayna waa la iskula xisaabtami doonaa. Somaliland intii ay jirtay anu maan arag dowladdii Siyaad Barrena aan yaraado, laakiin waan garanayaa wixii dhacayay oo dhan si fiican baan u garanaya. Maanta inagoon ictiraaf helin wixii aynu ka dagaalanay inaynu waddadeedii tubteedii cagta saarnaa, dee reer Somaliland ma idinla qurux badan tahay? Haddaad daawanaysaana oo aad aragtaan mucaaradkii iyo xukuumaddii oo meeshii ugu qadhaadhayd isla maraya, haddaad daawanaysaan reer Somaliland, ya dee waxaad ku jirtaan oo daawanaya waa dalkaagii ayaad ku jirtaa. Hadduu madaxweynuhu erge diido, hadduu madaxweynuhu doorasho diido, hadduu madaxweynuhu de waa shaqsi, madaxweynuhu waa hal qof. Golayaal baa jira. Golayaasha hadduu isagu diido oo amarkooda dhegaysan waayo, dee golayaashu way garanayaan waxa ay samayn karaan, iyagay u taalla. Somalilandna uma baahnaa waddadan ay maanta ku jirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaan dadkii ku dhaawacmay oo dhan inuu Ilaahay si maaragtay Ilaahay inuu u boogadhayo, Ilaahay inuu nabaradoodana maaragtay uu uga dhigo nabar xaqdarro oo ku dhacay. Waxaan baaq u dirayaa oon u soo jeedinayaa Somaliland ta ay maanta ku socoto haddii lagu sii daawado oo loo haysto inaan waxba ka dhici karin, dee waynu garanaynaa dalkii la odhan jiray Soomaaliya siduu u burburay waynu garanaynaa. Hubna maynu haysan markaynu dagaalamayni, qoryana maynu haysan markaynu dagaalamayni. Somaliland haddaynu nahay ma aha qasab in hubka xukuumadda inay hubkeeda iyo ciidamada Somaliland loogu talagalay dalka inay difaacaan, inay shacabkeeda ku caburiso dee wax diyaara wax qurux badan ma aha, wax loo baahan yahayna maaha. Waxaan leeyahay xukuumadda ha ka waantowdo dadkan ay shacabka ah ee markuu mudaharaado codkooda si salmiya u soo bandhigaya fikirkooda, aaraahdooda. Shalay bay ahayd inuu Muuse Biixi isagoo mucaarad ah inuu ra'yigiisa cabirayo. Shalay bay ahayd dee cid ku ceebsanaysa may jir. Intaa la soo maray wuu soo maray, laakiin ilaa xadka dad la laayo ee ugu badan jeelasha inta ku jira ayaa ka daran, rag iyo dumarba.
Hablo iyo wiilalba maanta jeelashii Somaliland bay ka buuxaan. Haddii aanu nahay xuquuqal insaanka waanu cambaaraynayna xisbiga Wadani. Haddii aanu nahay xuquuqal insaanka xisbiga Wadani waanu cambaaraynayna, mana qaadan karno ilaa xadkaa wixii ka sii dambeeya. Dee madaxweynuhu hadduu ka waantoobi waayo, dee gadood shacab baa ku dhacaya. Ma wuxuu rabaa madaxweynuhu inuu dadka wada kiciyo? Dad baa jira aan siyaasadda ku jirin, dad baa jira dad businessman ah, waxaa jira dad maxay tahay waxyaalo kala fara badan oo Somaliland qabsada oo ka shaqaysta ayaa jira oon siyaasiyiinba ahayn. Dee markay baxashu socoto, dee qof walba gurigiisa ugu gelaysa. Somaliland haddaad waxgaradkiinu iyo waaye araggiinu ka hadli weydaan waxa dhacaya oo qof walba uu ka muquurtay oo u haysta in xisbiyada mucaarad kaliya la doonayo, lama doonayo. Laakiin dalkani madaxweynaha maanta jooga wuxuu doonayaa inuu boqor noqdo. Madaxweyne, boqor kuu suurtogeli mayso. Boqortooyo inay ka suurto gasho dad reer Somaliland dhiiggiisu ku jiro waa midaan suurtogelin, mana helaysid. Madaxweynayaashii kale doorashooyinka way qabteen. Sharciga ku soo laabo, doorashada qabo, dhibaatada dalka ka socota jooji, wixii hore ee dhacayna dhammaan dushaaday saaran yihiin. Haddii dhimasha dhacdayna xukuumaddaa ka mas-uula. Xeerka booliskay ku qoran tahay askari kasta ama qof kasta oo ciidana haddii uu cid wax u geysta xabadi ku dhacdo, dee xukuumadda ka mas-uula. Iminkana waxaan arkayaa iyadoo Khamiistii ay geeridani dhacday oo dadkii la laayay inay maanta ilaa iyo talaakadihii ku jiraan meydkii, oo xukuumaddu ayna weli ay socdaan inay qaadato wixii dembi iyo fal meesha ka dhacay, iyadii ka warwareegayso. Hana ka warwareegin. Dhammaan wixii tacadiya dadka loo geystay adiga ayaa xukunkii jooga, adaa madaxweynihii ah, adaa ka mas-uula. Ciidamadana waxaan leeyahay, waar dadkiina halaynina, dadkiina halaynina. Qof alla qof reer Somaliland ah oo dadkaasi meel kaga yihiin ehel iyo qaraabo iyo xigta, cid wax kasta la isku yahay, waar dadka sida axmaqnimada ah ha u dilinatee. Haddii laydin yidhaahdo madaxweynuhu dhiig gal oo aad tirahdo waan gelaya, adigu askari baa to mushaharkaad qaadatana de waa la garanaya. Mushaharkaad qaadatad wax ku dilaysad dhiig ku qaadanaysid, bal adiga laftigaaga isweydiiya, waxaad tidhahdaa ma $100 baan qaataa mushaar u qaataay, ma dhiig baan ku galaa? Maya, dee waan iskaga tegaya. Ha ku gelina dhiig. Waxa dhiig lagu galana anugu ma qabo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradku dad ku baqanaya xabad la rido, qof la xidho, midna maaha. Ilaa ay doorasho dalka laga qabanayo, mudaharadadoodii ee salmiga ahaa ee ay ku dhawaaqeen horena waa u sheegeen, iminkana way wadayaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay ha ka waantowdo gaboodfalka axmaqnimada ee naxariis darrada ah, ha joojiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.